Alaikum walaalahey qaaliga, waa idin wada salaam meel kasta adduunka joogtaan. Waxaan rajeynaa inay caafimaad qabtaan. Walaalaha qurux badan, soo dhawaada. Asxaabta cusub waxaa idin leeyahay gacan furo, kusoo dhawaada channelka, waa channelkeeni. Asxaabta hore noola joogta waa idinkaga mahadcelinaya la joogistiina qurux badan. Soo sida arkaysa, meeshan waxaan kusoo diyaarsaday hal xabo yaanyo ah, laba xabo toon ah, basal iyo kabsar caleen. Intaas ayaan isku soo shiidi doonaa. Waxaa waaye casho yar oo fudud kaaliska arag, bariis iyo digaag ayaan sameyn doonaa insha Allah. Waa xili hore galab eh waaye. Waxaan rabaa inaan iska boobsiiyo. Waxaan rabaa inaan diyaariyo cuntooyin oo yacni talaajada aan ku diyaarsanayo, weelal oo aan rabaa in aan uga maarmo 2 maalin cuntadooda insha Allah. So waa isku dari doonaa, waan arki doontiin insha Allah. Meeshan waxaan kusoo diyaarsaday kabsar caleenteedii, bariiska aan ku kari lahay oo digaagna kor aan ka mari lahay. Kaaliska arag, inta haddaa isku shiidato digaaga iyo qudaarta, maasha Allah tabaaraka Allah, si wuxuu kugu soo baxay inaba aan caadi ahayn oo kaaliska arag eh. Haddii ay tahay markii ugu horeysa channelka soo booqatay, subscribe inoo saar insha Allah. Waana kaaga mahadcelinaya joogistaada quruxda badan. Muuqaalkana hanaga iloobin inay noo share gareysaan, like-tana hanaga iloobin, waa inoo muhiim insha Allah. Waan idinkaga mahadcelinayaa walaalahey qaaliga. Soo sida arkaysaa, meeshan waxaan kusoo diyaarsaday waa digaagii, shan xabo oo yacni lug ah, laba qofood cuntadooda waaye. Waxaan kusoo daray wax yar oo cusbe ah, barbarooniga shiidan, tikka masala, iyo waxaan kusoo daray oo kaleeto, Allah mustacaan, iyo xawaashida loogu talagalay digaaga. Soo kabsar caleenta iyo toontii aan shiitay ayaan dusha kaga soo daray. Wax yaroo saliid ayaan kusoo darsaday oo olive ah. Intaas ayaan isku qasi doonaa. Gacanta ayaan soo nadiifsaday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intan ayaa si fiican isku soo dhexgelinaa. Kaal iska arag ayaa kusoo baxa digaaga oo lagama sheekeyn karo. Biyo marka hore kumaanan karinin, waa soo dhalaaliyay oo waayo baraf ayuu lahaa, firiiska ayaan kasoo bixiyey. Marka hore ayaan biyo lasoo dhigay, ma soo karkarinin. Soo foornada ayaan ku dubi doonaa insha Allah. Meeshan ayaan kusoo diyaarsaday. Waxaan kaloo soo jarjartay laba xabo karooto oo si isla eg aan usoo jarjaray iyo laba xabo baradho oo si waaweyn aan usoo jaray. Soo marka waxaan isticmaalay xawaashkii aan ka doorada aan u isticmaalinay baradhadii iyo sidoo kaleeto karootada aan isku soo dhexdhexgeliyay. Intaan ayaan waxaan geli doonaa ovenka ayaan geli doonaa, 200 ayaan u geli doonaa muddo saacad ah. So waxay ku xiran tahay furinkaaga ama yani foornadaada ayay ku xiran tahay. Haddii ay zaid u kulushahay, 200 xoogaa ka yaray, waayo waqti inay qaadatay fiican tahay si fiican kuuga bislaato, maadaama aan digaaga marka horeeta aanan biyo kusoo karinin. Si tartiibkeeda ayay iskaga bislaanaysaa, lagama sheekeyn karo. Dhadhanka inaba caadi maaha. Tikka masala markaa ku darsato, dhegta ayay kasoo dhadhamaysaa. Haddana waan soo dubaynaa insha Allah. Kaaliska arag, intay inoo karsameyso ama ay diyaar nooga soo noqonayso, waxaan gudagalaynaa hawsheena kaleeto. Bariiska ayaan rabaa inaan sii saaro, inaba caadi maaha. Soo meeshaan sida arkaysa, waxaan soo qaatay digsi, waxaan kusoo shubtay olive. Aniga waxaan isticmaalaa oliveta, waan iska joojiyay saliidda cadeyda, waayo saliid cadeyda waxyaabo badan ayay leedahay, marka waa iska dhaafay. Oliveta markaan kusoo shubto, waxaan sugayaa intay nooga soo yaro kululaaneyso, waayo saliidda markay xoogaa yara qandac noqoto ayaa fiican basasha inaad ku darsato. Basal aan si waaweyn usoo jarjaray, xoogaa si dhudhuuban aan usoo jarjaray ayaan shab kusoo siiyey. Kaal iska arag. Waxaan kaloo ku daray hal xabo oo qorfe ah. Kadibna insha Allah intaas ayaan isku shiili doonaa. Kaal iska arag ayuu kusoo baxa bariiskan. Bariiskan waxaan lasoo dhigay marka horeeto biyo kulul ayaan lasoo dhigay oo aan karkariyey ayaan la dhigay. Bariiska markaa biyo kulul la dhigto, wuxuu ka caawinaa waxay tahay bariis yaroo dhuudhuuban ayuu kusoo bixi doonaa. Kaal iska arag. Soo meeshan waxaan kusoo daray oo kaleeto laba xabo oo maraq digaag eh. Maraq digaag aad ayuu u yaryarahay, soo laba xabo ayaan ka isticmaalay. Waxaan rabaa bariiska, maadaama aanan maraq ku karineynin oo biyo aan ku daray bes, inuu xoogaa dhadhan u yeelo fiican. Soo basashii, maraq digaagii ayaan isku soo shiilaa. Kaal iska arag, inaba caadi maaha. Waxaan halkan kusoo daray oo kaleeto xawaash dhudhuub. Xawaashi badan ma isticmaali doono, mana rabo inaan isticmaalo. Meeshaan xawaashkii markii aan kusoo daray xawaash dhudhuubka ayaan si fiican haddana isku dhex gelinayaa. Kaal iska arag ayuu kusoo bixi doonaa. Waxaan kaloo kusoo darsaday kabsar caleentii iyo hadaata aan shiidanayay aan haaf ka reebtay ayaan kusoo darsaday. Marka waxaa waaye intaada basareyso, intaada yar aa haysato yaa isku basareyso. Markii basashii iyo kabsar caleentii adduunyada isku soo shiilmatay ayaan hadda bariiskii biyaha aan kasoo bixiyey. Biyo kulul ayaa marka hore la dhigay, ayaan kasoo miira, hadartana ayaan ku darsanayaa. Kule bariiska aa haysato ama bariiska markaas ay isticmaalayso ayay ku xiran tahay.
Aniga xoogaa kan wuu yar madax adkaay, mana rabin inaan biyo badan ku kariyo, biyo yar inaan ku kariyo ayaan rabay. Sida arkaysaan, xoogaa wuu yar burburayaan bariiska aan haystay, sidaas darteed ayaan biyo kulul lasoo dhigay. Waxaan rabay xoogaa bariis yar oo dhuudhuuban oo qurux badan inuu igu soo baxo. Waxaan kaloo kusoo daray afarto xabo heel ayaan kusoo daray, caraf kaaliska arag ayuu ka dhigaa bariiskii. Bariiskii markii aan soo biyeeyey si fiican, hadda meelaha kasoo fujinaa, waayo xoogaa markaa soo shiisho meelaha ku dhadhagaa, daboolkiisa dhab ayaan ku siinaa. Mac salaamo yaa kaaliska arag. Haddana waxaan kasoo bixineynaa oo aan noo yacni wuu inoo dhamaado, wuu inoo karsan. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas qurux badan, kalar qurux badan ayuu soo yeeshtay. Digaagiini iyo baradhadii iyo karootadii waa inoo diyaar. Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo, inaba caadi maaha. Intaan hadda isku hesho yaa kaaliska arag. Soo hadda waa inoo diyaar. Casho ma la dhihi karaa, qad ma la dhihi karaa, quraac ma la dhihi karaa? Waa xilli dambe oo galab, waxaa waaye 4tii galabnimo camal waaye. Kolley cashi la iska dheh. Waxaan rabaa inaan iska boobsiyo, xilli hore jikada inaan ka baxaan jeclahay. Meeshan waxaan soo qaatay oo kaleeto hal xabo oo avocado eh. Waxaan rabaa gabadha yarta bibida inaan u sameeyo fruit ama yacni casriye ahaan ayaan u siiyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. So inta aa haysato, haddii aa haysato baarka ama yacni qudaarta ku jirto kale, barafka xilli hore barafka waa kasoo bixin kartaa, waa sii kartaa. Qudaarta freshka oo kale haddii ku taalo waa siisan kartaa gabdhaha yaryar. Gabdho badan oo abaayooyin waxay isku dhaheen ilmaha yaryar ee dhib ay ku qabaan cuntooyinka. Soo abaayaal, waxaan idin leeyahay, waxaa waaye horta wax kasto waxaa waaye isku taxalujis iyo horta ilmahan way ku xiran tahay. So cunugaaga dhegeyso wuxa uu dhahayo ama wuxa uu daneynayo. Inta badan cunugaaga haddii uu daneynayo asaga kaligiis inuu wax dhab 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 siisto, u daay. Wax kasta ha daadiyo, ha iska dhaafo, ha cuno, ha isku dayo. So ilmaha cunto diidkan iyagana sidoo kale way jiraan, laakiin siyaabo kaleeto oo lagu bara ayaa jirto. Maanta oo kaleeto udhig, ha ka quusan. Hadduusan cunin, beri wuu cunaa. Beri hadduu hal ka cuno, beri dambe waxaa laga yaabaa laba inuu ka cuno. So si kasto waxaa isku daydaa markasto shay uu gacanta ku qabsan karo cunuga ayaa lagu bilaabaa marka hore, si uu cunuga cuntada ula qabsado. Laakiin haddii la dhaho maanta dhan cuntada waa loo shiidaa, waxaa yacni dhibaato weyn ayaa kula kulmaysaa. Waayo aniga ayaa soo arkay wiilkayga curadka eh, cuntada waxaan u shiidi jiray ilaa sanad aan umaleynaa ayaan u shiidi jiray, haddiisan ka badnaynba. Markasto marka dambe waxaan arkay cunugii oo cuntada caadigaba yacni dhib ku tahay laqistiisa, yacni dhuunta oo soo dhaha cunto burtuur ama cunto yar oo xoogaa yar ad marka dhuunta u geliyaba wuu soo yara matagaayay. Inkastoo asaga sanka oo markaas oo kulahaay hilib xoogaa way ku yar adkeyd, waxaa ku yaalla hilib ayaa ku yaalla meelahaas dhuunta, iyo marka dambe ogaanay ay kugula yara adkeyd inuu xoogaa laqo. Laakiin waxaa ogaaday inta uu yaryahay cunuga in gacanta wax laga saaro la baro ayaa muhiimadda ay tahay.
Soo cuntadii markii aan soo kala diyaariyey, wixii soo haray caagadaas ayaan kusoo shubtay. Halkan waxaa waaye dhaladaas ayaan boos u la'ahay aan raadinayay. So waxaan meeshan kusoo shubtay oo kaleeto caagadahan cuntada ayaan kusoo diyaariyey oo loo qaadanayo shaqada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Fridge-keena saas ayuu nagu kala habaysan yahay, kaaliska arag. Ugu dambeynna waxaa waaye meeshaan alaabtii nadiifkeeda ayaan kala xareynaa oo aan kasoo bixinaya mashiinka alaabta, oo aan rabaa mashiinka inaan ku guro alaabta wasaqda ah. Kaaliska arag, waxaa waaye xili hore haddaa iska qabato howsha, waxaad dareemeysaa nafaas ama yacni waqti badan ayaa qaadanaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Habeenkii yacni waqti badan ayaa kuusoo baxaya, ilmahaaga waqti inaad la qaadato, caruurtaada si tartiib cashada inaad kala siisato, kala seexsato marka hooyo tahay. Caaisha meeshan ay indhaha taagaysa oo daldal waay, waxa sheego kala aad sheegbo oo diwacay. Marka meesha waxaa waaye alaabtii ayaan kala guraya, qaandooyinkii wixii ayaan kala habeenaa, digsiyadii wixii aan wax kusoo kariyo oo dhan halkaas ayay ii dhudhooban yihiin. Waayo cuntadii waa kala guguray, waa kala xareeyay, wixii la cuni lahaa waa la cunay, waqti horeeta ayaa la cunay. Aniga inkastoo aan soonahay maanta, wejiga waxaan soo marsaday qasil ayaan soo marsaday. Ana dhan daal, madax xanuun ayaan ka bixi weysanaa, ma aqaan walaahi. Waxaa waaye jirkeyga ayuu wuxuu ku yaryahay biyaha miyaa, ma garanayo. Marka aan soomo waxaa dadka madaxa aadka u xanuuno madaxa, bismillaahi raxmaani raxiim. Soo sidaas darteed ayaan xilli horeeto howsha iskaga qabanayay. Waan soonahay maanta. Markii aan afuray ayaan jikada soo galay, dhag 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 dhag, labii ibra u kala diray. Waqti fiicanna waa soo qaatay oo waan soo seexday xoogaha. Marka waxaa waaye nafisaad iyo waxaa u baahan tahay nasteexo.
Naftaada inaad waqti la qaadato, saas darteed ayaan howsha iskaga boobsiinayay. Meeshaan waxaan kusoo gurayaa bakeeriyaashii, weelashii wasaqda ahaa oo dhan ayaan halkaa kusoo gurayaa. Atariisha meeshaan waa ila shaqey doontaa, insha Allah, arki doontii. Waxaa waaye adduunka waxaa loo jecelyahay mashiinka alaabta lagu dhaqaa loo jecelyahay in lila tataabto oo lila fafareeyo. Waxaa waaye kaaliska arag. Ilaahay ilmaha noo deysto, inta awlaad haysan Ilaaha siiyo, inta haysan Ilaah u barakeeyo, awlaad awlaad baari Ilaaha nooga dhigo dhammaanteen. Wallaahi waxaa waaye awlaad waxaa waaye waxa ugu fiican ee adduunka aad heli karto, ama yacni qof bini aadan oo haysta waaye wax ugu fiican waayo. Shaqo waa heleysaa, laakiin awlaada wuxuu Ilaahay kuugu talagalo, hadiyad Ilaah gooni oo kuu siiyo waaye. So meeshaan waxaa waa hooyo ila qabanaysaa gabadheeda, maasha Allah tabaarakallah. Adduunka waxaa loo jecel yahay mashiinka marka alaabta ku guraa waa la imaana, dhag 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 dhag. Hadda waxaaba ka heesaaba inay korto mashiinkeeba ku fariisanaysa daboolkiisa. So wiilkii aan dhigaba daf ay siisanaysaa, way bibixin doontaa. Waa maasha Allah tabaarakallah. Waxaa waaye anigana ma dhihin ka wareeg ka yeel hebelow, waa u sheegaa mashiinka meeshaan alaabta ku gurayo. Hooyo hooyo, ilmaha inta badan ee jikada kula joogo waxay noqonaysaa meer cunugaaga yacni wax badan u fahmo, ama waqti badan markaad geliso ayuu wax badan fahmayaa. So marka jikada aniga kama buriyo, waxaan dhahaa kaale. Marka qaarkood markaa wax karinayo kale sinti igu qaada ay leedahay. Waxoogaa waa yara adag tahay oo adigoo cunugii kor u haysto inaa wax sameyso, laakiin waxaa jirto kaleeto alwaax ay hadda jirta, insha Allah waa dalba doonaa. Oo gabadha waxay jeceshahay meer inay ila joogto, waqti badan ay la qaadato oo wax ay fiirfiiriso kale.